Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna movie reaction. Kan waa barnaamij aan kusoo qaadana aflaanta aan daawano markii af Soomaali laga dhigay iyo sidoo kale farcelinta ay ka sameeyaan saaxiibada kala duwan oo gaar ahaan barta baraha bulshada ugu xiran, gaar ahaan marka la fiiriyo Facebook. Waxaan diirad saari doonaa filmadii ugu dambeeya af Soomaali laga dhigay maalmihii ugu dambeeya aan daawano, oo kamid yahay filimkii Maanaadu oo actorka dabcan lagu magacaabo Silambarasu ama STR hogaamiye ka Tamiilka blockbuster noqday. Markii af Soomaali laga dhigay maxaa reaction ka sameynay oo la daawaday iyo falcelinta asxaabtii aniga sidaan u arkay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa filimkii Satyameva Jayate 2 ama SJ 2 oo John Abraham hogaamiye ka, isagana af Soomaali laga dhigay. Maxaa laga dhahay? Waxbaa ka dhacay commentiyada kolley. Waxaasoo idil waxa ay qarsan noqon doonaa filimkii Bajrangi 2 oo superstarka caanka Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka, dhankaas iyo Canada laga lahaa, xaruntooda tahay Bangalore, af Soomaaliya laga dhigay, asigana waa daawanay iyo falcelinta asxaabta ay ka sameeyeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub Zaki Media, channelkan subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran oo ku mahadsantihiin, sidoo kale noo share gareeya. Bal marka koowaad aan ku bilaabna filimkii Maanaadu waa soo baxay. Mashruuca marar badan aan ka sheekeynay box officeka iyo sheekadiisii. Markii waxaas laga sheeka dhalanteed waa, laakiin markii filimka qofka uu daawado ayuu micno badan sameynaa. Waxaan ognahay filimkaas waxaa la saaray tiyaatarka, blockbuster noqday, 80 karoor ku dhawaadu soo xareeyay. Actorka lagu magacaabay STR ama Silambarasu ayaa kusoo laabtay 3 sano ama 4 sano shaashada ka maqnaa, filimkiisana blockbuster uu noqday. Laakiin markii mashruuci lasoo fasiray oo hala daawado la dhahay, filimkii waaba lagu wareerabo. Ani markaan iska bilaabo Maanaadu, markii aan daawaday waxaan ku yaabo qaabka sheekada sidaan ka filayay, oo marka hore aan ka baxshay reviewga wax yaraa tafaasiil nagala baxshay. Waxay ahayd keliya Cabdulqaaliq oo ka imaanaya Dubai, wuxuu imaanaya Chennai, nin askariga xifaaltamayaan. Filimka waxaa loo daawan doona xifaaltanka askariga iyo Cabdulqaaliq dhexmaraya. Intaasay ku ekeed hordhaca laga sameeyey keliya reviewga filimka. Laakiin markii la daawado waxaan ugu tagnay wax ka darna u tagnay. Cabdulqaaliq diyaaradda adig kasoo dejiba kaale, markastoo diyaaradda uu saaran yahaba ninkan waxbuu ku riyoonaa. Markuu dabcan wax ku riyoodan, wax ugu hore ku riyoona waxay tahay wasiirkii oo la dilaayo. Markuu badbaadi isdhaha asiga la dilaa, riyadii ku laabana, waxbuu saxaa, riyadii ku laabanaa. Ayadoo sheekada intaas noo maraysa, riyada ku wareersaneen, haddana askarigii dhammaa oo laadarka ayaa asna dhinaciisa wuxuu ka bilaaba riyo ku aadane. Mar walbuu operation full raba riyo inuu ku arka atooraha, oo atooraha haddii la dilaba riyada waa ka fashilmay. Marka filim wuxuu ahaaba nooc kale oo qofka markii la dilayaba oo dib usoo noolaana, wax kala saxayo, riyo la galayo. Annaga inta ku wareeray aan dabcan waa daawada filimka. Overall marka la fiirsho horta actionka iyo xifaaltanka atooraha ka dhexeeyo iyo xoogaa qaabka sheekada u soconayso waa la qaadan karaa, acceptable waaye. Oo Maanaadu aniga saddex xidigaasi, laakiin wareerka iyo jahwareerka inta ka yaabay ayaa waxaan isdhahay saaxiibada la wadaag, bal Facebook soo dhiga, kabacdi commentigooda ka dhiibtaan. Waxaan fiirin doonaa marka commentiyada saaxiibada qaarkood, inkastoo kulli aanan ka wada gaarin, waxyaabaha qaarkood ay ka dhaheen asxaabta oo faniga ahay iyo sida looga falcelshay. Markii aan fiiriyay dabcan waxaan soo qaadan karaa oo kaleeto daawadayaasha qiimaha badan, Maxamed Xasan Xuseen oo Facebook iyo ku xiran wuxuu dhahayay: "Wasiirka meeqa mara la dilo?" Dheh, aniba waa ku caajis filimkan, waana ka yaabo dheh. Waxaan soo qaadan karnaa Ustaad Onkod Aadan, wuxuu dhahayay: "Lool ustaad," wuxuu dhahay, "inta ku wareeray ayaa iska damiyey," dhahay, "balaayada diyaaradda xitaa," wuxuu dhahay, "dhexdeeda lagu riyoonaa, dhulka markii la imaado," wuxuu dhahay, "waxbaa lagu dilayaa." Wuxuu dhahay marka kan filmna ku wareer waa dhahay, wuxuu dhahay kulaha kan wuxuu ah mid aad iyo aad ugu jahwareeray. Waxaan soo qaadan karnaa Aadan Muridi oo dabcan isigana youtuber ee channel iska leh oo inta badanna aflaanta reaction ka sameeya iyo heesaha. Aadan Muridi wuxuu leeyahay: "Riyama ah waxaa daawatay," wuxuu dhahay, "markuu dhinto ayaa waqtigii," wuxuu dhahay, "isla maalintaas noqonaya," wuxuu dhahay, "time loop uu galay," wuxuu dhahay, "waa waxyaabaha ee gaalasha ama reer galbeedka isticmaalaan." Saa darteed wuxuu dhahay marka filimkan hala fiirsado. Wuxuu dhahay waa filim aniga, wuxuu dhahay, funny ahaan u arkaa ka dhawaajiya. Aadan Muriidi aad u mahadsan maadaama uu reaction naga baxshay youtuberkaas caanka ah. Waxaan soo qaadan karnaa Cabdalle Cabdulqaadir, asigana wuxuu leeyahay: "Wallaahi cil imad inuu dhahayay, waxaan ka yaabuu dhahayay oo inta uu sameynayo jahwareerka iyo riyada gelshaan waxaan ama kasi waayo qaabka wax loo wado aan ku wareero ka dhawaajiya diyaaradda dhexdeeda lagu riyoonayo. Maxamed Cabdulqaadir Axmedna asigana wuxuu dhahayay: "Atooraha anoo ku wareersan waxaa igu darno ka dhawaajiya laadarka bilaabo dhahayo asna inuu soo noolaa." Taasa ugu shactira badan ba aniga waxay aad factor weyn islaami anoo ku wareersan ninka STR oo intoo dhinta maanta inaan sono diyaarad aanan ka dhex bixinin, laadarkiyaaba riyo ii bilaabay iyo dhimasho ii bilaabay. Markaasaa filimkii wuxuu noqday wax fantastic oo lala yaabo noqday. Dhinaca kale markii aan fiirino Khaalid Naxar, asigana wuxuu dhahay: "Maanta si," wuxuu dhahay, "ii qasoo dhah filimkan si aan la qiyaasi karno ii qasoo dhah, waxaa ka dhacay," uu dhahay meesha. Dhinaca kale markii aan fiirino Cabdinaasir Cabdiqaadir Ibraahim, asigana wuxuu dhahay: "Wax kasta waxaa igu daran Ustaad Zakariya Cabdi," wuxuu dhahay, "atooraha intuu la qabsaday dhimashada ayuu isdilaa." Waana arrinka ugu fantastic badan, waa xaqiiqo. Markay actor ku cuslaato oo arrintii ismari wayso, laadarka iyo sidoo kale ninka wasiir ku-xigeenka qabsanayaan oo xabsiga ku xiran yahay, oo weliba uu dhaha laadarka wasiirka ninkaan ha iga dilin, hadduu dhinto, wuxuu dhaha, sheekada iga fashilmays, meesha igu xirnaado asoo xarig ku xiran laga tegaya. Waxaa cajiib eed inuu dhaha gabadha musbaarka lugtii usoo dhaf, musbaarka lugta lagu soo dhuftane intuu kor u boodo musbaarka isku dhigaa uu dhimanaya, kadib uu dib ugu laabana wixii dhaafa. Marka arrinka ugu cajaa'ibsanay ka mid tahay oo filimka loo daawana. Mahadsan yahay dabcan Cabdinaasir Cabdulqaadir Ibraahim sida uu dabcan aad iyo aad noola falgalay oo uu reactionkaas kasoo bixiyey. Dhinaca kale, markii aan firno Xuseen Keyd, asigana wuxuu leeyahay habeen hore kan iwaalo dheh. Dabcan wuxuu ka hadlaa waqtigii commentiga uu dhiibanaya filimkan qof daawado aanan waala ma jirta Maanaadu. Fadlan haddii aad daawana dib u daawo, wuxuu ka mid yahay filimada ugu fantasticsan oo lala yaabay oo dhawaanaan Hindi idil sameeyeen. Kaftamada haddii aan sii fiiran, waxaa ka mid ah oo aan soo qaadan karnaa oo qof kasta uu leeyahay. Markii aan firin Ustaasaki qofa wuxuu dhahay dabcan Maxamuud Sheekh Ibrahim wuxuu dhahay, Ustaasaki wuxuu dhahay, aniga horta waxaan ku wareer dhahay markuu tiyaatarka uu dabcan daawanayo iyo marka filimka la joogo, wuxuu dhahay farqi weyn u dhexeeya dhahay. Marka wuxuu leeyahay kan waa daawaday, sida looga sheekeeyay iyo sidii aad u kala duwan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleeta Maxamed Cali isagana wuxuu leeyahay xalaan daawado ka dhawaaj istaado filimkan, wuxuu dhahay waa film science fiction ah, waxay aad isugu egeen uu ka dhawaajiyay filimkii Tamiilka la dhaho Django, waana sax. Cabdullaahi Taalle xataa sidaasuu leeyahay dabcan, waana sax. Filimkan marka la fiiriyo filimkii Django oo Tamiilka ahayo maalmo dhexda Af Soomaali laga dhigo, asagana isku sheeka egyihiin qofka inuu dhinto oo dib usoo noolaanayo ama dabcan waxyaabaha qaarkood uu ku riyoonay, wuxuu riyada ku arko reality noqonayan. Overall marka Maanaadu kaftankiisa inta laguma soo koobi kare, waxa allaale wixii Facebook lagu soo qoranaa ka yaabay. Sidoo kaleetana qof kastana wuxuu leeyahay, xataa markii aan Saadiq Axmed wuxuu leeyahay niyow xalay intaan daawado wallahi waa fahmi waayo ka dhawaajiyey, waxaan daawado waxay yihiin micna ahaanna waan fahmi waayo ka dhawa. Qof walba wuxuu leeyahay wax ugu muhiimsan commentiga waxay tahay waan daawaday iyo wuxuu yahay fahmi waayo iyo waa ku wareeraa meesha kusoo aroor sheekada dhameed. Dhinaca kale wuxuu leeyahay Xuseen Cigan, wuxuu leeyahay waa runta Usaasik, wuxuu dhahay maanta anoo kan iwaal inta daawaday guushuu gaaran uma qalmo ka dhawaajiyey. Marka waa waxyaabo fantastic ah. Asxaabta qaarkood xitaa commentiga waxay leeyahay adaan ugu qasabta filimkan naga gado blockbuster, markaan daawanane meesha blockbuster ma yaalo, laakiin ani still waxaan ku dheganahay filimkan guusha u gaar wuu u qalmay oo qaabka waxay ahayd wax concept cusub ay ahayd iyo habka filimka xifaaltankii atooraha ka dhexeyna waa wax la daawan kara. Markii meel iska dhigay jahwareerka loo dulqaato, diyaaradda inta jeer laga soo degayo iyo inta jeer ninka dhimanaya inta loo dulqaato, inta kale waa wax acceptable oo la qaadan karo. Overall marka Maanaadu wuxuu noqday film kaftankiisa wato oo qof kastana aad iyo aad u amaan, inkastoo dadka qaarkood xataa anigu soo celinaya leeyihin dadka adaa naga gada filimkan dhaad hala daawadee, laakiin daawasho maxaan ka dhexnay jahwareer iyo waaliyaan ka dhexrnay qof walbaba uu leeyahay. Haddii aada daawana sawirka filimka meesha noo saaran waay oo actorkaas dabcan hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo STR, sidoo kalena ku xifaaltameen askariga booliska ah oo door adag qaatay. Sidoo kale markale fiir gabadha lagu magacaabo Yaasmiin Cabdiqaadir waxay leedahay waxaa iga yaabiyey ka dhawaajisay ciil iyo xamaasadan ku fiirsa, sababta waxay leedahay qaabka filimka loo dhigay iyo sidaa moodaya maba uusan noqonin ka dhawaajin. Daawadayaasha qiimaha badan, idinkan aragtidiina ka dhiibtay qofkii daawada Maanaadu sheekadaas idin kaga hayna reaction ka sameynan caadi ma ahan. Bal markaana diirad saaran Satyameva Jayate 2, John Abraham filimkiisa. Aniga waa daawaday. Markii aan daawaday John filimkiisa, waxyaabaha xiisaha leh, waxyaabaha uusan lahayn waan ka hadlay. Marka hore filimkan waxaa xiise u yeelay actionmada uu John sameynayo. Waa filim ma ahan kan, waxaa la dhihi karaa waa bandhig John, film John isku sameynayo, murqihiisu banaanka soo dhigay, actionkiisa, xarakaadkiisa, dialogiisa, waa halka meel laga daawan kara waa filimkan. Dhinaca kale marka la fiir, laakiin waxaa aad u badan inta faraha badan uu leeyahay. Midda koowaad waxay tahay saddex John Abraham cid daawo karta ma lahan, oo weliba xitaa aysan liddi isku ahayn, laba walaale ah iyo aabahood lee daawo waa filimka, wax kale u daawanaysa male, laadar awood badanna mal filimka male, waa in kaloo muuqata waay. Dhinaca kale marka la fiiriyo filimka waxyaabaha kale ku liito waxaa qayb ka ah logic maba lahanba, waa sheekooyinkii 80-aadka, 90, 70-aadka la daawan jiray oo aan micno badan lahayn xilligan hadda aanan kaa gadnay. Marka aniga tayda markii aan fiirshay filimka lagu magacaabo SJ2, laba xidigan siiyey. Hal xidig waxaan ku siiyey bandhiga John, xidig kalena waxaan isdhahay odayaasha waa dadaalan, shaqay filimka geliyaan iyo juhdiya, bal laba xidig iska sii mahana, filimka hal xidig ka badan uma qalmo. Siduu Hindida agtooda disaster kaga noqdane, ani agteeda disaster uu ka yahay. Markii aan fiirshay SJ2, keliya John le loo daawan kara, actionku sameynaya maahane, waxa rival iyo xifaaltan iyo sheeko badan iyo micno badanna uu filimka uu leeyahay ma jirto. Weliba xitaa dhibka kala jira waxay tahay too many concept yaa isku keena, fikrado kala duwan, arrimaha caafimaadka, arrimaha musuqmaasuqa, ilmaha agoominta, mowduuc kasta wax yar ka soo qaad. Directorka lagu magacaabo Milip Zaveri wuxuu isdhahay malaa dadka wax yar mowduuc kasta uga soo qaad, laakiin waxaa la dhahaa dheriga haddii fara fara badiyaa la dhahaa wuu fuud xaraareeya. Marka waxay ahayd hal concept inuu diiradda saaro, ama musuqmaasuq inuu diiradda saaro, ama caafimaadka uu ka hadlo, ama caruurta in laga hadlo. Marka 100 waxyaabada filimka laisku daray, xitaa marka la fiirsho xurriyadda iyo kacdoonkii waxaasna way ku jiraan. Marka overall Satyameva Jayate 2 waxaa waa karinta laga badshay, markii laga badin wuxuu noqday hadda wax qaraar badana meesha kasoo baxeen. Saaxiibada aan fiirin waxyaabaha commentiyada ay ka dhaheen filimkan oo muhiimka ah, oo weliba si gaar asxaab daawadana fiirin doonaa. Kolley waxbaa ka dhacay filimkan si gaara markii loo fiirin, inta badan waxaa la isku raacay filimkan inuu yahay mid lagu jahwareeray daawadayaasha qiimaha badan. Weliba markii aan fiirino asxaabta ugu horeysa soo qaadan karno, waxaa qayb ka ah oo aad iyo aad noogu xiran si gaara kaga hadlaan filimkan, asigana wuxuu wata shactiradiisa iyo commentiyada. Markii aan fiiriyo waxaa igu yaabka badneed qof walba horta wuxuu leeyahay aarka markaa soo qaata aarka yar, wuxuu leeyahay xilligii Mithun Chakraborty ugu dambeysa ku dhawaad saddex mutuna daawan jire, waqtigan casriga ma daawan karaa saddex John Abraham? Warar kale waa waab iska daayo ka dhawaajiyay aarka yare. Dhinaca kale saaxiibada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka Cabdixayi, Wuxuu leeyahay asigana markii afyarka lagu magacaabo, wuxuu leeyahay John Abraham murqaaniga Bollywood ku ah, laakiin markan wuxuu leeyahay murqaani intuu ka baxay ayuu isku bedelay showistaha Bollywood. Aniga waa qabaa taas, sababto ee John dadka waa ka yaabshay, sababto filimka wuxuu ka dhigay wax iska ciyaara ka dhigay inuu murqiisa banaanka soo dhigo iyo inuu iska baashaalo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Cali. Asigana wuxuu leeyahay aniga waan daawada, balse wuxuu leeyahay wixii aan ka filayay dhan maba lahan, sidaas wuxuu leeyahay sidaan mooday filimka maba uusan noqon ka dhawaajiyey. Dhinaca kale tan markii aan fadhino Liibaan Sheekh Mukhtar, asigana wuxuu leeyahay ustaad filimka adaa iga gaduu dhahay, caawa dhanna waa sugaa, laakiin waa ku caajiso ka dhawaajiyey markii aan daawo. Marka asxaabta aniga yeesan eedin, qof kasta wuxuu leeyahay filimka adaa naga gadid, aniga idinkama gedin, wixii laga sheegaan soo gudbiyaa, laakiin kadib waxaa la rabaa intaan wada daawano aan ka wada falcelino sida uu filimka yahay. Marka falcelinta inta badan waxay u badan tahay hal meel u wada soconaa, laakiin intaan filimka la daawan ka hor qof kasta yuusan usha aniga ugu soo tuurine, bal filimka la daawado. Sidoo kale aan sii fiirino commentiyada, waxaa qaybka oo soo qaadan karaa Habi, wiilka lagu magacaabo Habi Qays, hooye macaan wiilkeeda. Isagana wuxuu ninka ugu qoran tahay Facebook, intuu qoslo wuxuu dhahay aad baa u mahadsantahay ustaad uu dhahay. Hadda dabcan wuxuu dhahay filimkan wuu ii balansanaa, laakiin asiga dhan waa u goynaya ka dhawaajiye, ma daawanaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa reactionka yaana lagu xukmin filimka, soo daawo idinkana, kabacdi markaas aragtidii nala wadaag. Intaan annaga filimka cayno inaa iska dhaaftiin, waxaan rabnaa inaan cayno filimka wax ka sheegno oo aad daawatiin. Dhinaca kale markii aan filino Cabdifatax Trabelsi wuxuu leeyahay waxaa tahay spoiler alert tahay ustaad. Wuxuu ka wadaa macnaha filimka dadka waaba nacsiis, aniga dadka ma nacsiinine, waxaan ka wadaa wax hala daawado kadibna realityga dhabta laga sheego. Dhinaca kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Aadan Muriidi, youtuberka caanka nagu xiran. Asigana wuxuu leeyahay hal ayaan siiyey dhahay, waxaan ku siiyey ka dhawaa halka xidig, waxaan ku siiyey John Abraham dialogiisa iyo xoogaa actionka fiican mahana jiliinkiisa wax kale filimkan lagu qaato ma lagu inta kale eber ka dhawaajiyay John. Marka Aadan Muriidi waaba liida, hal xidig kaliyuu siiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo dabcan ka mid ah ninka lagu magacaabo Mustafa raalaad aan ku celisho. Dhinaca kale Mustafani Maalik oo nagu xiran, asigana wuxuu leeyahay Facebook pagekeena commentiga ka dhiibta, wuxuu leeyahay director Milap Zaveri markan way ka warartay dhe, sababto Satyameva Jayate wuxuu ahaa film xifaaltan leh, laba atoor ku xifaaltameen John iyo wuxuu dhahay Manoj Bajpayee, laakiin wuxuu dhahay filimkan SJ2 waa lagu ciyaaray, xifaaltanna ma lahan. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waa sababta ee daawadayaashu nacay, waa xaqiiqo. Marka aad u mahadseeyay Mustafa Maalik. Mararka qaar waxaa jiraan asxaab filimka aad iyo aad ula socdaan qaabka waxyaabaha uu ku liitiyo, waxyaabaha uu filimka uu ku dhiman karo. Marka ninkan Mustafana Maalik aad u mahadseeyay maadaama uu sheegay xifaaltankina filimka ma lahan, doora dooran waa laga baxshay, qof lagu bedela marka ma laha. John Abraham asigaa dubta, asaa daageensta filimka, laakiin waxaa ka raacday meesha falooba ka raacday. Dhinaca kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Shucayb Cartan. Asigana wuxuu leeyahay filimkan markaan xoogaa daawaday sheekada iyo gudma weyse dhahay, kadib wuxuu dhahay laptopkayga iska furtuu dhahay, dhagahan kala socduu dhahay meesha wax marayaan. Marka yaala wuxuu gaaraba SJ2 in dhagaha lagala socdo halka wax marayaan, maadaama uu qancin waayo asxaabtii. Kolley waxaa muuqata marka in dadka badankooda filimkan iska diideen. Dalxa Daahir Cali oo asiga nagu xiran wuxuu dhahayay aniga 0.5 asiyo, wax sheekana ma lahan uu dhahayay, John sheeko fiican hala imaado ka dhawaajiyay. Marka waxaa muuqata John Abraham hilfaha loo qaado, qof kasta wuxuu leeyahay waa ku caajisay. Sidoo kale markii aan fin Cabaas Cumar Cali Ilaali wuxuu leeyahay asigana disaster u qalmaafkan, wuxuu dhahay dabcan siduu u liitay iyo siduu yahay wax jira ma ahan. John wuxuu dhahay filimkan waa lagu qalda, John qof ku qalda filimkan ma lahane, asigaa doortay, sidaasaan dhihi lahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka oo qaybka ah ninka lagu magacaabo ama dabcan saaxiibka nagu xiran wuxuu leeyahay Maxamed Cali Kaabuulin, wuxuu leeyahay markii midida caloosha laga geliyey ee uu dhintay, islamarkaana asigoo laba John Abraham arkuu leeyahay ayaa dhalada iska damshow dhaw. Waana sax, sababta John Abraham, labada John Abraham aabood waa la dilaa, labadan kale dabcan u argudaan ama ka hor imaanaya musuq maasuq iyo dhibaatada. Marka waxyaabo funny ayaa ku arkaysaa commentiyada. Intaas iyo ka badan ba asxaabta way nala wadaageen oo waa jecel inaan la wadaagan, laakiin waqtiga aad noo hayay waxaan isleeyahay barnaamijka yaanan ka badan, nuxurka yaanan ka dilin oo aan ka abaaran waxyaabaha ugu muhiimsan. Qof kasta oo comment soo dhiibtana u mahad celinaya saaxiibada qiimaha badan ee sida wacan noogu xiran. Bal markaan aan diiradda saarna filimka lagu magacaabo dabcan Bajrangi 2 ayaa isagana soo baxay oo af Soomaali laga dhigay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada qiimaha badan, filmadan ka sheekeynana aniga tayda markaan ka hadlo waxaan ku daawaday marka la fiirsho shirkadda Muqdisho Cable TV aan ka daawadaa oo tiimkeeda ka mid ahay. Sidaa darteed mar gurigaan ku daawadaa. Qofkii u baahan marka inuu filimada online ka daawaday, Stream Next iyo Fanproj ha raadiyo ama Telegramka ka raadsho meelaha. Sidaa darteed marka qaabkaasaa ku heli kartiin. Aan fiirina marka Bajrangi 2 maxaa laga dhahay. Anigaa iska bilaaba horta filimkii waa daawaday, 2 saaci bar juhdi aan geliyey. Markii aan daawaday kadib waxyaabaha filimkan aan ku diida waxay tahaba khuraafaadka iyo tafaafulka aad looga badshay. Haddii waxyaabahaas laga dhaafi lahaa, excellent movie la noqon lahaa. Aniga waxaan sii hadda laba xidig. Xidigaha kale waxaan kaga reebtay filimkan Hinduuga way ka dareen, sababtoo ee filimka qof dhintaa lasoo noolaysiina, waxyaabaha tafaaful ku jira caqliga geli kara maa. Marka Doctor Shiva Rajkumar markan waa kasoo daray. Hinduuga waxay naga gadayaan filimkan, qofkii daawada Bajrangi 2 aad u fahmi kara markaa micnaha badan fiirisid diinta Hinduuga, karaamada ee leedahay, awoodda ee.
Leedahay heer dabcan qof dhinto ruuxdiisa qofka la gelin karo. Waxaas waa kabadbadis, waa dabcan actorka inuu dhinto lasoo nooleeyo, waxaas wax jira maaha. Sheekada filimka ku ciyaara, laakiin haddii loo dayn lahaa ninkan daacadnimadiisa, nimanka dadka dhibaatada ku hayo la dagaalamaya, labada face uu ku matalaya, labada waqtiyo kala duwan, waxyaabahaas oo idil waa excellent waa. Laakiin markii loo imaado sheekadan oo khuraafaadka iyo qudraaga iyo tafaafulka ay keeneen, absolutely meeshaasaa marka aniga kaga haray. Markii aan filimka daawaday, laba xidigan siiyey. Kadib asxaabtaan la wadaagay, waxaan dhahay, "War filimka waxaasaan ku arkay, idinkan aragtidiina ka dhiibtay." Hindida aniga ka diiday, wax la noqdaan dhe sheekadan idinkama yeelaan tafaafulka iyo khuraafaadka awadiin. Doctor Shiva Rajkumar banaanka naga mar, aniga taagan filimkan waxaa waa qofkii daawadaha soo qiimeeyay, laakiin aaday wax uga badan kabadbadiska diinta Hindiga waxay siiyeen wax oo super power ay siiyeen. Marka aan filino saaxiibadii iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka dheheen, waanu ku mahadsantihiin falcelinta nala sameyseen iyo sidoo kale sida negativeka ama wanaag, sida positiveka inaade wanaag ku dhahan oo commentiga u dhiibateen. Markii aan dadka qaarkood waxay leeyihiin, qof baa wuxuu dhahay dabcan markii aan firnay Cabdifataax Maxamed wuxuu dhahay, "Ustaadi, filimkan saan ku daawaday adaaba iga sheekayso dhe balaayada tafaafulka buuxsaanaan ku daawaday." Cabdifataax taagay mana u socday dhahay filimkan waaba iska daayo. Dhinaca kale markii aan firnay Zakariya Saadaq wuxuu leeyahay, macalimu wuxuu dhahay, "Zaki, aniga filimka TV," wuxuu dhahay, "ma ka daawan karo, markuu Telegram soo galo aan daawanaa, kadib aan qiimeyn doonaa," ka dhawaajiyey. Sidoo kale haddii aan fiiriyey saaxiibka lagu magacaabo, sidoo kaleeto waxaan soo qaadan karaa Cabdalla Cabdulqaadir, wuxuu leeyahay, "Waxaaba iigu daran qof dhintaa lasoo noolisiiyey." Waa meesha qof walba uu dhahay kan iga tuur. Waxa lagu naca waxay tahay filimkan nin dhintaa lasoo noolisiiyey, actorka dhimanaya aa lasoo noolisiinaya, qof kasta uu meesha kaga haray. Waxaa soo qaadan karaa gabadha lagu magacaabo Shakiire Cabdullaahi Maxamed, waxay dhahday, "Wallahi waa qostay intaan akhrinaya," dhahday, "qoraalka aad soo dhigto waxa habaar kaa bax, anaa habaar ku rido ustaadka." Waxaan dhahay actorka Doctor Shiva Rajkumar balaayaha ku dafto yaanan kula soo degina. Marka gabadhan waxay falcelin ka sameynaysaa commenting aad dhiibtay. Sidoo kale waxay leedahay filimkan wuxuu ahaa film aad iyo aad loo dabcan loogu jahwareeray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Liibaan Cabdi Jimcaalo, asiga nagu xiran, wuxuu leeyahay markii aan fiirino Zakariya Cabdi, wuxuu leeyahay, "Macalimu, waxaaba iigu daran," ka dhawaajiyay, "midka dheer ee basada xiiran ee la leeyahay dhah waa karaamo badan yahay ee korkiisa dhan nuur ka baxay." Waana xaqiiq, qofka daawada filimka waxaa ku jira nin daacad eh oo atoore aanan ka harin, yarka uu soo barbaarinayo, nin dheer intuu noqdo oo dabcan wuxuu xiranaya dharka cadcad intuu xirto, waxaa laleeyahay nin karaamo leh. Marka Liibaan wuxuu aad u abaaray si gaar kaga hadla nin karaamada lagu sheegay. Dhinaca kale saaxiibadan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Cabdiqadar Maxamed Adduunyo nagu xiran, isiga sportska nagu xiran. Zakariya Cabdi wuxuu dhahay channelkaas ku xiran yahay, macalimu wuxuu dhahay 2 saaci bar meesha gelisuu dhahay filimkan, waxaa noo dhaantay inaa live transfer nooga sheekaysido, noo soo duubtay YouTube-ka, noo soo dhigtay ciyaaraha. Marka Adduunya waxaa ka muuqata inuu leeyahay akaashka naga dhaaf ama Hindiga naga dhaafay. Hadduu saas yahay ninkaas tafaafulka wato, 2 saaci bar meesha ku khasaaris, waxaa dhaantay live transfer inta noo soo duubtid oo aan daawano ama aan dhegeysano. Haddii aan fiiriyo qofka lagu magacaabo Yaasin Yuusuf Cabdi, asigana wuxuu leeyahay saan aa labada film ku nacu ka dhawaajiye. Wuxuu ka wadaa Satyameva Jayate 2 iyo Bajrangi 2 aan ka baxshay. Dabcan commentiyada wuxuu leeyahay saanaaba ku nacu ka dhawaajiye, mana daawan doono, laakiin waa kaa diiday oo waxaan ku leeyahay Yaasin Yuusuf Cabdi, adigana soo daawo, bal nala qiimee, kadib markaas falcelinta nala sameey. Sidaasaan jeclaan lahaa aniga. Dhinaca kale markii aan fiiriyo dabcan sidoo kaleeto waxaan soo qaadan karnaa Cabdinaasir Axmed, wuxuu leeyahay been aa qarsoonaynin, wuxuu dhahay aan naga dhex bixin rabaan, wuxuu dhahay basaweynaha aa igu daran uu ka dhawaajiyey, karaam weli waa iftiimaa le. Qof walba wuxuu ku dhigan ninka dheer oo xiran uu ku dhegan yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karaa oo dabcan Nasre Cabdulle waxay dhahday xayisiin dhanka diinta ayay wadaan, balaayadu waxay dhahday waxaan soconin ay rabaan in naga gadaan ama nagu socodsiiyaan. Waa sax, pointiga muhiimka abaarta Nasre Cabdulle oo ku aadane in dadka la rabo in laga gada Hinduuga inuu fiican yahay ama karaame ile, annagana waa ka diidna meeshaas. Waa waxyaabo micnaha la rabo in liska ilaalisho u baahan in banaanka lasoo dhigo. Waana sababta falcelin u sameyna waxay tahay dadkiina ogaadaan waxyaabaha filimka uu ku liito iyo meelaha uu ku xun yahay. Haddii aan sii fiirino commentiyada xiisaha badan, waxaa qaybka Sadiiq Alini wuxuu leeyahay, "Macalimuhu, qaybta hore filimkaana fiicneed, laakiin qaybtana lagu ciyaaro. Qaybta hore xoogaa fiicneed, xoogaa qaybta hore oo tafaaful uu ku jiray, laakiin at least sidaan uma aysan ahayn way ka roneed." Marka Doctor Shiva Rajkumar afjab ama afqamash waxaan leenahay markaan waxaa keenta la noqo, anaga kaama yeelan, laakiin asxaabtii daawada qiimaha badan idinkana falcelin ka sameeya. Barnaamijkeena movie reaction oo maanta iska funny ah intaasaan kusoo gogoynaa. Raalli ahaada haddii aan kaftanka iyo funniga idinka badsho, laakiin Maanaadu iyo SJ 2 iyo sidoo kale markii aan firnay Bajrangi 2 sidaasaa reaction kaga sameyn. Waxaa idinka codsan lahaa inta raadisiin aad daawatiin, kadibna idinkana falcelin nala sameeyo oo reaction ka sameeya. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtida nagu soo kordhiya barnaamij sidaa muu ku wanaagsan inaan dabcan filimada aan daawo inta soo fadhiisano, asxaabta commentiya noo suura gasho, Facebook pageka aan soo qaato, sidoo kalena Facebook pageka Zakariya Cabdi ku xirnaada, filimka aan daawado meeshaan reaction ka sameyn doonaa. Kolley insha Allah filimo kale oo socdaan Antim iyo Atrangi Re iyo kuwaas af Soomaali laga dhigan waa daawan doonaa, kadib aan falcelin ka sameyn doonaa insha Allah hadduu Alla idmo maalinta Isniinta. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelka subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.